Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo kasoo qalin jibiyey kuliyadda ciidamada dalka Itoobiya ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku maamuusay shahaado sharafyihii sidoo kale bilado. Munaasabadani uu madaxweynuhu shahaado sharafyada iyo biladaha ku guddoonsinayay saraakiishani ka tirsan ciidamada qaranka ee kasoo qalin jebiyey kuliyadda ciidamada dalka Itoobiya ayaa ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana munaasabadani madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay taliyaha ciidamada Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye Friid, la taliyaha madaxweynaha dhinaca siyaasadda Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo sidoo kale 40 sarkaal ee ka tirsan ciidamada Somaliland ee kasoo qalin jabiyey kuliyadda ciidamada ee dalkaasi Itoobiya. Ugu horeyna munaasabadani madaxweynuhu ku guddoonsinayay 40 sarkaal biladaha iyo sidoo kale shahaadooyinka ayaa waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caataye Friid, iyagoona ay ka warbixiyeen heerarka waxbarasho ee gaareen saraakiishani ee dhowaanta kasoo qalin jabiyey kuliyadda ciidamada ee dalkaasi Itoobiya.
Baxday koorsadii staff college-ka. Waxaan madaxweyne kuu sheegayaa meeshii lagu qabtay xafladda oo kumayaal qof isku yimaadeen oo military attaché oo dhan, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii joogaan. Waxaynu noqonay horta qoladii ugu sarreysay ee biladda dahabkaa la siiyey aynu noqonay. Waa kow. Ta labaad, gradekan raggani wuxuu gradekii ugu sarreeyey iyagaa isku xigay. Niman badan oo Suudaan iyo Itoobiyaan iyo wax ayaa meesha ku jiray, record bay dhigeen.
Murtidii hadalka waxaa qaatay taliyaha oo de maanta waa maalin farxada geeskan ku nool lahayna haddaynu dalkii ugu weynaa Etoobiya ardaydiisii iyagoo intaasoo dhan stable ahaayo deganaa ay sanadii hore dugsi kuwii ka kharijanay inagaa ugu sareynay, iminkana inagu ugu sareyno. Waxa weye waa guul. Kelmadaan islahaa dhana waxaa iga qaatay taliyaha.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhankiisa saraakiishani soo qalan jebisay ku bogaadiyey horumarka iyo sidoo kale guulaha ay ka soo hoyeen jaamacadaha ay ka dhiganayeen dalkaasi Itoobiya ee ciidannimo.
Marka waxaan isku hambalaya horta shaqadan aad qabataan ciidanimada dhammaan. Waxaan isku hambalyayaa inaad da' walba ka soo baxdeen, iskuulka ka bilowdeen, secondary soo marteen, cadet officer, lady sarkaal baa soo marteen, waa ka soo gudubteen, shaqadii baa gasheen, waa ka soo gudubteen. Hadda abaalgud baa u hesheen in laydin diro abaanduul. Abaanduulkiina waxaa kaga soo baxdeen sharafta ilaa bilada habaa soo qaadeen ama noqoteen afartii ugu sarreeyey badii wixii isugu mid meesha Afrika oo dhan. Marka afar ninoo dee qaranka meel ugu qoran oo taariikh dhigay tu aqooneed ayaa noqoteenoo waa laydinku hambalyanaya. Waxaa laydinka doonayaa aqoonta keentan iyo horumarka inaad ciidankana ku dhistaan. Laba, in dhulka danta guud ee dadka beeraha laga qaadayo inay noqdaan dhul loo dhiso ciidamada iyo shaqaalaha dowladda oo aanu milishiibeed dhul wal ninoo beer lahaa ama meel walo banaanba dowladaha hoose waa qorsheeya. Wasaaradda howlaha guud iyo waxaan faraynaa dhulka danta guud waxaa kow ka noqonaya. Danta guud waa maxay? Waa wax qaran ku leeyahay: dhakhtar, garoon lagu ciyaaro, police station iyo shaqaalaha ciidamadu meelay degaan. Waa ceeb nin qaranka u dhimanaya oon dhulba lahayn oo carruurta guri ay gasho maalin ba leeyahay halkan cid baa le, cid baa le.
Soomaali Cabdi Axmed Karele, Kalsan TV, Hargeysa.